Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu halkan kusoo gudanaynaa maaso kooban oo la yidhaahdo ninka halista ugu badan ku hayaa dalkeena haadaanka ridaya hadeer adiga weeyaan, waana Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaynuna xusuusinaynaa Xasan Sheekh xaaladda dalka uu ku jiro iyo shalay markuu mucaaradkaa wuxuu ka shaqaynayey, tiibaa isaga haysata, waana waxa uu ka shaqeeyey isagu oo mas-uuliyaddeeda u leeyahy, waayo isagaa dalkan u dhaartay iyo waxa weeye maxaanku idhahdaay iyo dadkaba iyo diintaba, wax allaale wixii ka xumaadana mas-uuliyaddeeda isaga ayaa leh. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, dadka Soomaaliyeed oo kaca, halis weyn baynu ku jiraa. Hal meesha aynu ku soconnaa waa in dalkan iyo maxaa ku dhahda dadkuba ay gacanteena ka baxaan. Waana kan ninka halista ugu badan ku hayaa dalkeena haadaan ka ridaya hadeer adiga weeyaan. Ninka howlihii qaran haaligay sidii bahalhawd iyo la xulay duur hadeer adiga weeyaan. Ninka halista badan ee ku shaqeeya reer hebel halyeygana ismoodaa hadeer adiga weeyaan. Ninka gacalka kala hira isku wada hubeeye hanaqa isku gooyaa hadeer adiga weeyaan. Hantidii dadweynaha ninka halabsanaya halna aan ka reebayn hadeer adiga weeyaan. Ninka duul habaar qaba hagardaamo mooye hadhu jiidin ehelkood noo soo horkacayaa hadeer adiga weeyaan. Ninka hororo shaydaan nagu soo hogaanshee hiil nooga doonaa hadeer adiga weeyaan. Heeryada gumaysiga ninka soo hilaabtee jidka naga habowshaa hadeer adiga weeyaan. Ninka halista ugu badan ku hayaa dalkeena na halaajinayaa hadeer adiga weeyaan. Ninka halista ugu badan ku hayaa dalkeena na halaajinayaa hadeer adiga weeyaan. Waxaanu leenahay Xasan Sheekh, xusuuso markii badda ay kiiskii badda dowladdii kaa horreysay iyo waxa weeye maxaanku idhahdaayey mucaaradkii aad adigu hogaaminaysay ay ishayeen ee Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe aad waxa weeye xafladaha u samaynaysay ee aad ku caana shubaysay, wixii ayaa ku haysta ee iscasil oo waxa weeye maxaa ku dhahda dalka waad xaraashtay. Waxa weeye maxaa ku dhahday magaranaysaa, iscasil baan ku leeyahay. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ku leeyahay Soomaaliya kaca, kor u qaada caalamka oo Soomaaliya kaca, kufkaa wuu caraabee Soomaaliya kaca, karti iyo hofnaan baa idinkaabi doontee Soomaaliya kaca, Soomaaliya kaca. Kacdoon shacab ayaa loo baahan yahay oo lagaga soo horjeedo Xasan Sheekh iyo dhammaan waxa weye maxaa ku dhaha dadka Soomaaliyeed kala qaybinaya ee waxa weye dowladaha shisheeyena hoos geynaya. Dhammaantood waxaynu u baahnay dalka dadkaa iska lehe, cid kale ma lehe, inaynu dalkeenna badbaadsanno oo aynu dalkeenna xoraysanno baynu u baahannahay. Allahna hayna waafajiya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.